Daawada, ma xasuusataa maalintii ay ku beegneyd 12-kii Sebtembar 2015, falkii la yaabka lahaa ee ka dhacay Golaha Wakiilada Somaliland? Bal marka hore muuqaalkan aynu wada daawano. Dabcan haa, muuqaalkan intii joogtay maalintaasi si weyn ayay ula yaabtay. Qaarkood intii joogtay iyo inta aan jooginba waxa uu noqday fal taariikhda galay oo markaasi ku suntan buugga dhacdooyinka ee Somaliland laga diiwaangeliyey. Waa guddoomiyihii xilligaasi Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la feertamaya ku-xigeenkiisii xilligaasi, Baashe Maxamed Faarax. Maalintaasi feerhkii golaha wakiilada ka dhacay waxa uu noqday mid si weyn Soomaalidu ay u hadal hayso, ilaa iyo haddana waxa uu noqday mid shaashadaha iyo warbaahinta dib loogu soo celiyo oo sheeko iyo taariikh ku noqday Golaha Wakiilada Somaliland. Daawade, 10 sano kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sameeyey fal kan oo kale ah oo marka aad daawato maskaxdaada xagga wanaagga iyo sidoo kale samaha ugu abuurmi doona.
Wareegtada saddexaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 89/2024, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in garyaqaan Cali Baashe Maxamed Faarax uu ahaado garyaqaanka guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii xilligaasi ay golaha wakiilada ku wada feertamayeen, wiiluu dhalay Baashe Maxamed Faarax, oo ah guddoomiyihii maalintaasi gacanka hadalku dhex maray. Waxa uu magacaabay Cali Baashe Maxamed oo uu magacaabay garyaqaanka guud ee qaranka 10 sano kadib. Waa wiilkii uu dhalay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyihii xilligaasi ee Golaha Wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay ka turjumaysaa magacaabista 10 sano kadib uu magacaabay wiiluu dhalay Baashe Maxamed Faarax inaanu ka mid ahayn Cabdiraxmaan hogaamiyaasha ciilqabayaasha ah oo uu yahay hogaamiye damal ah, dadkuna ay wada hadhsadaan. Sidoo kale waxay ka turjumaysaa shakhsiyadda dhabta ah ee gobonnimada iyo sidoo kale karaamada xambaarsan ee hogaamiyahan dahabka ah ee Somaliland ay 6 bilood ka hor dooratay. Haddaba shakhsiga uu magacaabay ee ah Cali Baashe Maxamed ee uu dhalay guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu laftiisu yahay shakhsi aqoon-yahan ah oo markaasi ah wiil dhalinyaro ah oo aqoon heerkii ugu sarreysay gaadhay, hogaaminta Somalilandna hadda ka mida foolaadka lagu majiiran doono. Waxa uu hore usoo noqday la taliyaha sharciga ee doorashooyinka, muddo dheerna xilkaasi waa wahayey. Sidoo kale Cali waxa uu ahaa la taliyaha sharciga ee baarlamaanka Somaliland. Ku darso oo waa bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka dhigaa dhinaca sharciga. Cali Maxamed Baashe waa aqoon-yahan saameyn weyn ku leh Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo sidoo kale kartida uu leeyahay Cali, ee marnaba dib uma raacin taariikhdii iyo sidoo kale sooyaalkii dhex maray aabihii ee Baashe Maxamed ee golaha wakiilada ay isku feedheen. Sidoo kalena muu noqonin hogaamiyaasha ciilqabayaasha ah ee markaasi taariikhdoodu ay ku suntan tahay haddii ay qof maris dilaan in qoyskaasi haddii uu xil qabto hogaamiyahaasi ay la dagaalamaan ama ay cadaadiyaan. Cabdiraxmaan waxa uu qiimeynayaa aqoonta, waayo aragnimada iyo khibradda qofka, isagoo markaasi iska ilaabaya taariikh kasta oo dhacday. Tanina waa shakhsiyadda dhabta ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheennana uu leeyahay.